Waxaan doonayaa oo kale, waxaan arkayay niman waaweyn oo deetana dee cadaadin jiray oo huwanta lama cagahaayo maanta, deetana lama cagahayo hadduu saaxiibadood yihiin iyo haddii kale. Qaar ay odhan jireen Hargeysa waanu ka maaranayo, Dhulbahanta kama maaranad hayn jiray. Kuwo kaloo madaxweyne waa beenaa beenaala beenaala dhalayd hayn jiray. Kuwo kaloo odhan jiray maanta waa dadkii cashuurta laga maanta nimankii ilaa baarlamaankiinni waa baraarugteen. Tan imika ay ku baraarugteen dhibaatana in ka badan bayna soo marto horena waan idinna waa ogti. Maanta may bilaabmin. Ninka waa wax kaloo ka hadlaya. Ninka yidhahda maanta deetana ayuun baan anigu ku baraarugay awal, deetana waxa ahayd caankan oo Dhulbahantu ahayo awal san ahayd dad gudaha bayd may ahayn awal. Waxa kaara laga guriyay waarkiisan dhulka. Raxan weyn baa ku jirta tuuta xidhnay. Waanu ku jiray buuri habeenkii Gooja Cadde dagaalka. Ciidamadii Lafta Gareen bay ahayn. Lafta Gareen ciidamadii Koonfur Galbeed bay ahayn oo Lafta Gareenoo waanu ku jiray buuri Raxan weyn baan waanu ku jiray buuri dagaalka. Cid waliba ku jirtay. Nayu boolis baa lasoo qabtay, waa tii la keenayay, maxaabiistooda la keenayay. Taasi wax qarsoon ma hayno. Ninka maanta yidhahda maantaan baraarugo awala maantuu shisheeye yimid waa iska hadlayaa, taasi inaguma soo gaadheen. Halkan baanay ka dhacday, horaan u sheegay, waxaasoo kale ma dhaco. Dalkuna waa dal loo bareeray in la burburiyo oo dadkiisa hagraday. Cabdirasaaq Khaliif waxbay nagama tegin isagu. Waa miduu adeegsadu wato iyo inuu baktiga ka dhigay, labadaasuu inaga dhigo, waxbay nagagama tegin. Markaa isaga soo qaadqaadkiisa iskaba daaye. Markaa qolyihiibaa maanta waxaan arkayay iyagoo le hala dagaalamayo, hala iska celiyo, fadhiga ha laga kaco. Nin baa ii warramay oo wuxuu yidhi waxaa jiri jiray, waxaan joognay buu yidhi Sacuudiga, waxaa jiri jiray buu nin ana Caalin la odhan jiray oo feedhiyahana oo Soomaaliya saaxiibadna waan ahay buu yidhi. Wuxuu yidhi feedhiyahan buu hayo Carabta uu taabsiin jiro, markuu taabsiiyo wuu dhici jirin buu yidhi, Carabka waan la rushayn jiray, mabuu taagnaan jirin buu yidhi hadduu taabsiiyeba. Mana hadal badnoo salkuu ka hadlaa buuri, waa nin kibirsan weeyaan. Anana waanu daba soconnaa, isagaa dee hormuud noo ah. Ninkii halista ahaa ee feedhyahanka ahaa ayuunbaa wuxuu yidhi annagoo aroor hudhaal ka quraacanayna, qola indha yaroo shirkadoo soo meel ka soo rawaxday, meel ka soo rawaxday malaha dee ay wax ka qabeen dhisa oo abarkoo dhexidhan oo kuwii indhaha yarraay tana jimir yar ayuunbaaba soo galay buuri hudhaalkii soo galay oo ina Caalin buu mid lugtii iyagoo miiskaa kusoo lugta kaga sii joogsaday buuri. Excuse me buuri, waa iga raalliha buu yidhi buuri. Ninkii ku joogsaday baa ninkii iga raalliha buu yidhi ina Caalin waa ninkii halista ahaa ee feedhyahanka ahaa. Raaligelintii muu qaadanay intuu ninkii saa u eegay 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 wuxuu yidhi quraacdii bileerkiisii intuu qarka qabtay quraacdii ayuunbuu ninkii iga raalli ahaa lahaa saa ugu saydhay buuri quraacdii musaa tan iyo cadhib saa ugu saydhay. Carabtiina la mid maaha dee nimankii maaha shishishlaa maaha. Wuxuu yidhi ninkii ina Caalin ee quraacda ku saydhay, ninkii uu ku saydhay indha yartaa miiskiisii biiti buu ku soo fuulay buuri kolka koobaad. Marka labaadna wada xidid buu noqday buuri siduu u dhan yahay gebi. In Caalin baa fajacay buuri, meel feedh lagaga hagaajiyey iyo ninkiiba wuxuu noqday kooraan layskuma taaban karo, wuu dhagaraysan yahay. In Caalin baa dib u baxay buuri oo bilaadhkii buu qaatay. Annagana kuwii kalaa nagu soo yaacay buuri, nin walba mid baa ku takhlan buu yidhi. In Caalin baa yidhi waa ninkii halista ahaaba shikii cishaas fajacay buu yidhi, waa suxuunta gurta, waa suxuunta gurta. Kolkaasaanu nin iyo bilaadh qaadanay buu yidhi. Kolkaasaanu leenahay buuri war maxaad leedihin, war maxaad leedihin, waa indha yar buuri, maxaad leedihin, tana ma garanayaan. Waxaanu ku roonay buuri nalama arkeen be, saldhig baa nagu dhawaayay waana laga soo gaadhay, nalama arkeenba. Markaa bahashii maanta mar hadduu ragga barhkii deetana war suxuunta gurta, suxuunta gurta ma dambayso. In badan baynu sheegayn dagaalkuna wuu hurran yahay, isagoo ka fudud baynu waa nimankaan iska celino dibadda gudaha laynaga soo gudaha meena dibadda laga soo dhacaynu iska celino. Wuu ka fududaa waanu ina hurran yahay dagaalku, isagoo ka culus bina cuskanaya. Dharaarihiina si yaro in yaro 5 maalmood buu ku dhammaan lahaa. Ummaddu dhan waa isu keen raacdo wax isimka iyo culimada, isimka, garaadka, suldaanka, taliyaha, madaxweynaha intuba isu keen raacday. Ilaa Nairobi waa la isdaba joogay. Cid qodhoo tidhaahda ehel baynu nahay maynaan maqal. Cid qodoo tidhaahda deegaan baanu wadaagnaayoo tidhaahda kaas maynaan maqal. Cid qodoo tidhaahda deetana nimanku waa Soomaalinimo maynaan maqal. Cid qodoo tidhaahda intaasoo dhan waanu isdhalaa iyo waanu dhalaa midaba maynaan maqal. Intaba inagunba shubayni. Iyagu intaba waa cadowdun bay hayeen. Firdhiya arkaysan xalay markuu hadlayay.
Afka markuu kala qaado markaynu cadowga iska dulkicino, waa dadkii Somaliland la shaqeynaysa weli maanta iyagu xadaratay geystay garhka haysa maanta, deetana garhka haysa maanta aan waxbaba ka qabin hadday soo galaan dalkooda tago, weliba hogaamiyaan iyagoo aan waxba ka qabin. Kii garaadkooda afka markuu kala qabto wuxuu taagay kala qaado. Cadowga markaanu iska kicin, cadow baynu iska kicin. Dumarkii waa markaa afka kala qaadeen, cadow baynu iska kicin. Markuu madaxweynahooda afka kala qaaday, cadow baynu iska kicin. Koodii baarlamaanka guddoomiye, cadow baynu dadka. Waa intaa wax kuma hadalla inagu ereyada. Waxaanu ka sheekayna walaaltinimo waanu dhalaaduna way shaqayn weydi, ma shaqaynayso. Koonfur Xamar, Xasan Sheekh iyo Hawiye ilaa aqoon-yahankooda waxay u fadhiisteen hool bay fadhiisteen. Waxay dhahaan waxaanu kafadiyo miisaan saaraynaa Somaliland iyo deetana magaranaysa nabadiidka qolada, deetana nabadiidka argixisada ayaanu Al-Shabaab ayaanu kawaan saaray, ayaanu kafad saaraynaa. Way soo fadhiisoo shir saxaafadeed bay soo qabteen, way soo joogsadeen. Waxaa noo soo baxday bay dhahaan labadii markii aanu miisaanay waxaa ka khatarsan Somaliland, waa dadkaa meeshooda jooga magaalada waxba aanay ka dhaxayn ayaa ka khatarsan kuna soconin ee 35-ka sano ba ducadunku wada wana daayada haysa, kuwaasaa ka khatarsan bay dhaheen. Dagaalkana taasaanu horreysiinaya burburkeeda saasay isu daba yaalaan. Weli inaguna Soomaali baynu taaganaya, waa walaalayo, waanu dhalaabaynu weli taaganay. Waxaa kaloo taaganay haddana waa arrinkeenu dhigaya haddii bidmataloo kale maanta ay noqoto maamul goboleedka halkan laga dhisay, dataa waxa halkan laga dhawaaqa ama ha shaqeeya ama yuu shaqeyn, hadday ka noqoto haddii bay taagan tahay, haddiidu meesha kuma jirto. Waxaa fallaar ku noqotay, fallaar waxa Xasan Sheekh iyo Fiqi iyo waxa ku noqotay xukuumadda, waxa halkaa ka timay maafiyada ah, fallaar waxa ku noqday aqoonsiga waanu kala noqonay. Dii cishadii dhoweyd waxay ahayd garanti bay ahayd, way ka fooxiyeen. 60kii aqoonsiga iyo dowladnimada innagaa la doonay, dee dowlad ma ahayn, calankay ka sheekeen adhigaa lagu raacay. Juun markii nagu gunaadno hees iyo gabaya, deetana halkaas nugu wanqalay nugu gunaadnaba inagoo xambaarsan geyn ee dee calan shaqeeya maahan, adhiyahay ku raacayeen. Calanka waa la sameeyey, dee hala sameeyo, adhigaa lagu raacayay. Qaramada Midoobay ma oolin, annagaa geynin. Yaa lahaa macalan baad la timaadeen, maxaad la timid adoo adhiga ku raacaya mara buruuga ayaanu soo qaadnayoo John United Nation ka taagno, Qaramada Midoobay baa laga taagay, annagaa dowlad ka dhignay. Waa 60kii. 2012kiina haddana dowladda maanta deetana aqoonsiga innaga aqoonsiga innaga deetana aqoonsiga innagaa layna weydiiyey. Puntland lama weydiin, Jubbaland lama weydiin, Laftagareen lama weydiin, Qorqorre lama weydiin. Cidda la weydiiyey waa labadaa dowladood ee isgarab degan isu tegay. Cidda la weydiiyey maanta waxay ahayd Somaliland baa la weydiiyey iyo madaxdeennii ooday ka qaadeen. Ninkastoo dhaarta ay inoo yar dhaweydo, dee iyaga in lagu xidhaba ay ahayd oo dhaarta waxayna hoos maray bay ahayd, in lagu xidhaba ay ahayd, iyagaaba la doonayey maanta wadahadalka doonayey iyo aqoonsiga, deetana aqoonsi iyaga doonayey kumeelgaarhka laga saaro, dee inaan ku xidho annaga naga saaro ku dhawaaq inu isweydaarsanaba. Haddii kale weligiin saasa ahaanaysaan. Haddaasay ahaan weyda wax laga qoro oo la yidhahda xagga iyaga ha soo eegina, xagga iyaga ha soo eegina, waxba lagama qodhin, taasa wayna hoos marta. Ujeedka waan kale waxa weeye aqoonsigii 60kii kan maanta ay haystaanna Somaliland baa la weydiiyey 12kii. Kaanu 12kii siinay caalamka waxaynu u sheegaynaa inaanu kala noqonnay oonan aqoonsanin aqoonsigii kala noqonnay, maadaama xukuumaddii 35 sano annagu nagu cintanta oo burburkeenna iyo baaba iyo dhagarteennu ka shaqaynayso ku maleegan tahay, oo maanta waxaana kale aanu ka shaqayn, oo maanta argagixisadii iyadu ay hogaaminayso, iyadaa hogaamisa cidda daajinaysa waxa weeye waa xukuma, waxa weeye waa maafiyada ka dhisan deetana Muqdisho ka dhisan ee beenta dadka u sheegaysa, Villa Soomaaliya ku jirta, iyadaa hogaaminaysa, iyadaa kolba meel nabadeed dubbo ugu dhufanaysa. Inta meelood ee gaadha argagixisadu ma gaadhaba, meel bay ku kooban tahay. Nimanka argagixisada ku sheegayaana noocay doonaan ba ahaadaane, dee horaanu sheegaa waa nimankii Xamar u dhasha Cali Dheere guriga Xasan Sheekh ku xiga ayuu leeyahay, gurigiisiibuu ku dagaalamaya, ama argagixisa ahaada ama wuxuu doona ahaadee kiisuu ku dagaalamaya. Laakiin nimanka doolaalada ahee ilaa halkaa ka soo qayb qaaday Awdal ka dagaalamaya, Boorna nabadgelyo darrada ka ridaya ee ka xumi, dee waa iyaga. Nabadgelyo maanta argagixiso dhaaftaana ma jirto, maadaama xukuumaddii markii laynaga weydiiyey anu aqoonsanay waanu kala noqonay, maadaama ay dadna iyadii shifta iyo argagixiso ay noqotay, iyadiiba wax la iska eega doonayso sidee ay waalan u shaqaynaysa, iyadiiba waxay u dhigan tahay xukuumaddii berigaa layna weydiiyey aqoonsiga dadna layna weydiiyey inagu dadna oodaynu ka qaadnay, waxay u dhigan tahay ay waalan eyga waalanba marka qofka laga gooyo dameer hadduu arka haddana dameerta ku dhagaa, oo kolka dameerta laga gooyo neefku arkaba ku wixii dhaqaaqun ku dhagaa nuuxu doonaba ahaaday, tabtiiba u shaqaynaysa. Xukuumadda meesha kama jirto. Mar hadday noocaa noqotay, iyadiiba foojiga doonaysa in laga foojignaado, iyadiiba argagixisa, iyadiiba nabadgelyo darro ka shaqaynaysa, iyadiiba argagixisadii daajinaysa, iyadiiba maanta johoradu ay ku daaqaysatay, iyadaa kolba meel nabada dubbo ugu dhufanaysa oo daba socotaa oo u jiraysa waddada.
Marka mar hadday caynkaa noqotay, xukuumaddii annagu aanu la doonna ay ka baydhay, waanu kala noqonay aqoonsigii, mana aqoonsanin. Taasaaba soo afjaraysa wadahadal. Maxaanu wada hadli? Maba aqoonsanin, waanu ka noqonay. Iyaba wax ka xun bayna yidhahaan, waxaanu inagu turayna ma garanayno. Midda labaad, Muuse beri habeen Muuse hadlayo, dhaartu erey buu hadlayo, wuxuu yidhi: "Xasan Sheekho, gacanna waan kugu dhunkanayaa, midna waan kugu feedhayaa, gacanna waan kugu salaamaya, midna waan kugu feedhaya, kaa yeeli maayo." Dee waa tiibaa taagan dalkiina halkan ka burburiya Laascaanood oo deetana berigiibaa deetana ay diro qaar baa warigii idii soo dhigay ay diro waryaaraheen, iyagoo qaar badan ay leeyihiin inta suurka waxa ku qoran Soomaaliya laba gobol iyo baro, laba gobol iyo bar kilooma gaarso. Waana gidi lahaa war laba gobol iyo bar kuwan looma mitirinayo dhulka, waa laynagula dagaalamayaa, tuula lagu aqoonsanaya keliya. Laascaanood baa lagu aqoonsaday, ilaa waa laynagula dagaalamayaa, waa gantaal. Waa tan dhacday, looma mitirin, afkuun ka sheegtay baa sooliya sanaagii cayni Khaatume ka tirsan halkan ka haya. Nimankaasi waa niman maafiya ah. Kuwan kale Laascaanoodna xilma saara, waaba kuwa maanta layidhi dowlad baatiin, dowladna maba qaadi karaan. Kuwa qaadi karaya maba aha, kuwa cid cimbanaya maha, waa kuwa cid walba isku takhlayo ku takhlan oon cidnaba cimbani kuwan. Halka deetana damaca laga soo geliya hol holle waa laydii qodaya, dhaqaalaha laydii sheegayo, Laas Qorayna waa laydii samaynaya, Laas Qorayna waa nagii dalhaa laba Warsangeli, waxba kuwan lama wadaagi karo, waayo xilma saara kuwan. Arkaysaan xooga iskaga caabida un mooyaane iska caabiye, kuwa cid xurmaynaya ay ka xoog rooyihiin maaha kuwan. Laas Qorayna 2 sanood markay la lahaadaan, sanadka saddexaad way ka maroojinayaan iyagaa leh. Xasan Sheekh halkaa wataan idiin sheeg, waxaan idhi 2 kilomitir buu ka waayo ama caalamka kala hadlo guriga aan ahayn Villa Soomaaliya gudaheeda hayndaabka, ama 2 kilomitro cid kula shuraakoobo waayo. Maanta dhulkan iyaga uma xoreynaya, isagaa xoreysanaya, waana dhul ka dagaalami doonaya isagoo gasle, nabad iyo qurux iyo dowladnimo kama doonayo. Waa meel maafiisan oo ku shaqaysanayo, kolba ciddu doono ku gujinayo. Waa intaasu inta loo dhisanaya. Saddexda qolada laynoo sheegay imka meesha lagu amar shanta meesha ku jirtana waa lagu ballamay wixii caalamka laga soo qaadana in la qaybsado oo tanna lagu dawarsado, waa maamul lagu dawarsan doono sida Villa Soomaaliya. Boorsada waxaan baarsan yahay wixii laga soo helo wax laga qaato oo meel lagu shaqaysta ay noqoto, lagu dawarsado bulshada iyo dadkan rayidka lagu hoos jabo. Xasan Sheekh cidima maamuusto. Xukuumaddii uu la hadlaaba dowladda cadaan iyo madowka doonta haatee inaan la maamuusaynoo halkan inagunba waxaan ka taagan, halkaynu ka taagan dadku kama taagna, noociyey waa arkayaan. Qofkii dowlad xukuumadda afka u kala qaataa waa inuu wax weydaarsataa, bed iyo berri baa mid un la siinaya, nin kale lama hadlayo. Kuu la hadlay oo qosle gacan qaaday waxbuu siiyey oo ugu ballan qaaday. Iminkana waxa la bixiyaaba soo Masar buu ku noqday qishdii dhowey, dee afka leedha ka qarsa baa lagu yidhi orda naga tag. Kii Masar haddana ka hadlay oo kii Itoobiya ku dambeeyey tuuga tegana macna sidii ay waalan buu u shaqaynayaa. Masar way soo celiso, waxay ku tiri wareedhe kun dowladooda ka horreeyeen iskaashi military buu la kalo, cid walba in la yaabto. Waxay tiri halkeen ciidanka dejinaa, ma dal baad haysataa mise meel baa haysaa? Masar baa soo raacday oo waxay dhaaradood u tagay, waxa lagu yidhahda reedhe waa nagii diyaaradaha giirgiir kale iyo xamuulka iyo hubka iyo saanada militariga sida iyo saraakiisha kuu soo raray Aadan Cadday ka degeen, dhanaad uga dhaqaajisa waa adigii garan waayey, waarood naga tag baa lagu yidhi, wajigaa gubay. Sidii waa kuwii ku noqday. Xageed geyn baa lagu yidhahda, ma xageed geyn? Iminku haddana leeyahay meel baan xoreeyey kale, meel kale aan xoreeyey, meel kale xoreeyey. Waa ninka labada, waa ninka nimankii Daarood u guntaday haddana ee intuu deetana kolkii dambe ka soo jabiyo, kolkii hore ku day qof iyo codkii intuu ku day markay shaqayn weyday, iminkana si kale ku day waxa inuu unugaale Xamar tii soo may lahayn, Hawiye muu lahayn, unugaale Xamar gudaheeda inuu tii kaga dhabeeyo doonay. Inta kalena fawda iyo dagaala iyo dab qabadsii. 8da bilooda ku hadhayna dabba markaad qabadsiiso cidba haleeli mayso. 8da biloodba dagaalada ku dhamaadaan. Markaad fooda isu gelisa, deetana fooda isu gelisa halkan oo Warsangeliya Dhahar iyo xabaddu ay ka dhacda Laascaanood iyo deetana Puntland fooda isu geliso, ee hataa laba intan isqabsadaan iyagii macuurtamaan, gu iyo jilaal kala garan waayeen, deetana isku dhiig baxaan, haddana Gada iyo wuxuu deetana isla doontay, deetana wuxuu isla doontay Mareexaan iyo Ogaadeen, kuwaana dab qabadsii. Inta soo hadhay fayobi ha noqoto ayo beeshiisa oo in badan uu berberiyey halkaa. Deetana markaad meel walba dab qabadsiisay, nabad tu taandho iyo tu qof iyo cod midaba yaan la haleelin. Bismillahi raxmaan raxiim, taa isku wada dhiig baxaan. Waa ninka maanta Puntland iyo Jubbaland markay ka tageen iyagoo Daarooda yidhi, deetana tuulayaal kale intuu soo egta kuwaa saaban ka samayn, deetana maamul qasabo, deetana boobsiis oon sanaaduuqdana geysanaya.
Ee kuwii sharciga ahaa ee Qaramada Midoobay ogaayeenna ka tegaya, kuwa tuulihii ku xigay baan deetana ka dhiganaya. Waa waxaan soo dhicin ee 8-daa bilood baan boobsiinaya ee kuuri halkana waan ka samaysanaya maaragtay Puntland cilkeeda saari waaye, tanaaba dhisanayana Puntland iga dhigano, caalamkana waa kan Daarood. Halkaana marka Jubbaland noqotana gadaan ka samaysana tu kalo Mareexaan oo kaasaan deetana sanaaduuqda geynaya, labadiiba saasaan ka tegaya. Maamul goboleed caalamku ogaa waa ninka waxaa ka shaqaynaya. Marka isagu heerkaas maraya waa ninka caawada aad ogtihiin amarka lagu siiyey Geda ka bax, 3 maalmood gudahood kaga saar ciidan, waana Soomaaliya gudaheedii. Maha Addis Jigjiga maaha, Etoobiya midna maaha, ka bax baa lagu xalku haystaa inagu wadaa. Waa ninka isaga iyo fiq waradhe Fiqi miyaad aragteen oo ka xumaanayo deetana hadal haya, deetana meel baa naga xumaatay, meel buu dabqasadeeyo intaanu ka maqnay burbur ila toodii baa burburaysa oo dadka niman oo dadkoodii magaalada la qabsanaya la qaybsanaya oo dadkoodii lagu soo duulay. Miyaad aragteen Fiqi oo ka hadlaya? Waxaanad u arkayn qoladan unbuu ka mid yahay isaguna, qoladeena yara kooxdan ka mid yahay argagixisado. Hadday qabsadaan isagu kama xumo, bakhaar buu furanaya, waa kooxdiisii. Hadday tan kale lagu dawarsanaya sii shaqaysan lugtumi nagu walaaqaya. Isaga iyo Xasan Sheekh iyana wuxuu ku xisaabtamay Xasan Sheekh oo damqaysa doorasho ma doonaya, kursi jacaylka ma aha. Somaliland baa u muuqato afartiisii sannadood hore tanuu ku dhammaystay, afartii sannadood dambana tanuu ku dhammaystay. Wuxuu taagay ninkaas farta dhexda ka qaniisay uu qof iyo codda la hayaa. Somaliland oo taagan oo shaqaynaysa ha ka tegin, ha ka tegin, tuu ka gamilayo wata ee u geynaysa qof iyo codka kolba qarjajacda u geynaysa, waa ha ka tegin adoon burburin. Iminka bilmetaloo kale ina Geelle in layna yaraysta innagana horaan sheegay Ilaahay ina casilin iscasilaa waa deelqaafe. Ina Geelle xukuumaddeena cusub haday wasiirra tahay, haday baarlamaan tahay, hadday deetana madaxweyne tahay, intuba way tagtay. Waxaa la yidhi arrimo Muuse iyo deetana Xurgufo halkaasoo inaga xumaaday waanu soo toosinay, soo wanaajinay, waanu soo aslaaxnay, waan soo wanaajinay. Waayahay, dharaartan dhaweeda halkan lagaga dhawaaqayo Fiqi joogay, haddana doraa Jabuuti ma nagala soo hadlay. Ina Geelle mikrofoonkiisa bay nagula hadlay. Wuxuu deetana kii qosliya soo yidhi maamulka halkaa aanu ka dhisnay imka Soomaaliya gudaheeda aanu ka dhisnay, kii halkana wax ka wadwada galbeed, halkan uu soo dhadhawaanay, halkan wax ka wadwada ka gujinayay, maamulka aanu halkaa ka dhisnay wuxuu soo afjaraya bari wixii Somaliland la odhan, wixii goonigoosiga la odhan jiray Somaliland la odhan jiray iyo goonigoosigii buu soo afjaraya, kaas afjaraya oo nusaanad military ciidan ba la daba joogsanayna. Waxay naga soo yidhi Jabuuti. Dee Ismaaciil Cumar Geelle hadduu ina maamuusayo wuxuu odhan lahaa ereyada noocaasa halkana ka odhanna, meel kale ka dhe. Mikrofoonkiisa buu inagula hadlay intuu dadku maynoo jiraan. Ilaa wuxuu odhan lahaa war ereyada caynkaasa markaad kula hadla waanu wada hadalay, qoladan Muuse Bixina uu ka baxay oo maanta waxa weeyaan waa gacanteydii midoogo annaga tan nagama dhaxaysee. Markaad jabhadaha iyo ka warramaysa Somaliland burburkeeda iyo soo afjarideeda meelo kale ka dhotay, ereyada noocaasa meel kale ka dhe, dee mu odhan. Markaa meel walba arrimaheena inaynu isku duubno iyo foojigay doonaysaa. Dagaalkaasina inagu qaadiba mayno, laakiin isagaa ina cuskanaya, ha ina cuskada. Ee waxaan ka hadlayaa halkaan ka diidayaa ah wuu ka fududaa labada sannadood aan lahayn waa nimankaasi deetana 4 ilaa 4 socod loo qabto, labaha la doorasiiyo inay dalka ka mid noqdaan iyo in dhirbaxa ku dhacdo isdilo waadna lala yaabay. Imikana inagoo doonta malihiin oo dagaalano, laakiin iyagaa ina soo doonanayo, iyagoo intii berigii aan sheegaynay ka miisa ka culus ayay kusoo gelayaan, kusoo doonanayaan. Marka ujeedada dadka isku duubni, ujeedu haddaynu isku duubnaano waxba kaama gurayso. Huwan maaha haddii ay soo kaxaysaan Uganda waxba nagama qaadayaan. Hubka Shiinaha iyo ka Turkigu hadduu kusoo daabulo oo ay soo xambaartaan, kay xambaarsan yihiin bayna dhex maro, ay barh ka yaaci doonaan, kaasana dhex maraya. Markay noqotee si dhaba loo dagaal galana ma jilib dhigi karaan, lama Somalilandna lama dagaalami karaan. Haddii la isu wada yimaadaan ma dagaalami karaan. Laakiin maxaa laynaga rabaa? Taa iskama lihi anuu ee waa wax joogaba saa dambe iswaaweyneyn iyo laab la garaacayo, halkana raama isu yeelayo loo baahna taa waan garanaynaa, waan la soconnaa. Laakiin dhab haddii loo dagaal galo maanta la yimaado ka gacantooda ku jira ina dhex maraya. Laakiin waxaan leeyahay dadka ha la walaalayo, ha la midoobe, ha loo midoobo, isha ha lagu hayo, deelqaafka iyo xurgufta iyo ereyada xunxun iyo dee la dhex wado ha laga daayo, ha la mideeyo. Haddii loo midaabi waayo rikoorkay soo jebinayaan, way soo jabsanayaan. Haddii arrimaha barhkood aynu fududayno, inagoo aynan si dhab aynan uga foojignaan, kolba meel inaga liidata haddaynu u baktinana dee dhibteeda la waa nusqaan. Maanta arrinkeenu wuxuu taagay Ceerigaabaha la difaacay bay soo tahay 300 oo kilomitir baa berigii lagu dagaalamay. Aanu horaan isu raacno. Maanta Ceerigaabuu taagay, Ceerigaabaha la difaaco. Haddaynu maanta haddana dadka kala furan midayn weyno, midnimo ku howlgeli weyno, haddana waxaa ku xigi doonta Burcaha la difaaco. Ceerigaabaha la difaacay taagta, Burcaha la difaacay baa ku xigi doonta. Waa haddii aan deetana laga daynin, deetana deelqaafka iyo magaranaysa iyo deetana waxaan jirinta laga daynin iyo xeebashada ayaan laga daynin. War cid wal koodii afka kala qaadaba cadowgii baanu iska kicinay bay kuleeyahay, cadowgii baa deetana halka soo taagan.
Iyo cadow baa ina maqlaya. Marka dadku xalku taagayaha laga joogsado, nolosheenna iyo jiritaankeenna aanu foojignaano, aynu deetana isku duubni iyo walaaltinimadooda ka shaqayno. Intaasaan usoo galay xukuumaddana, intaasaan odhan lahaa iyo shicibkaba, arrimaheenna oon madaxa kor u qaadnayno, eegna cadowgeenna iyo nacabkeenna. Intaasaan usoo galay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka maaran jeegii bangiga oo la jaar DahabPlus. Ku kaydso lacagtaada mar kasta iyo meel kasta. Ku dhex isticmaal adeegyada Somtel iyo eDahab. Ku xidha akoonkaaga bangiga oo ka dhex maamulo lacagtaada. U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.